Xalay markii ugu horreysay ee u ahayd Jarmalku inuu ku guuleysto koobka basketballka adduunka ee FIBA loo yaqaan, dabcan final ay isaga hor yimaadeen xulka basketka cayaara ee dalka Serbia. Ciyaar qurux badan ayay labada kooxood soo bandhigeen. Jamaahiirta iyo mucaashaqiinta daawada kubadda basketka iyaguna xalay waxay u ahayd habeen xiise leh oo ay ka dhursugayeen, maadaama laba kooxood aan magac weyn ku dhex lahayn ama laba xul qaran oo aan macno weyn ku dhex lahayn sanadadii lasoo dhaafay ciyaaraha basketka ayaa final wada jooga. Laba kooxood oo qaaradda Yurub kasoo hayaamay ayaa final isla jooga Philippine. Dabcan ciyaar wanaag iyo ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen labada xul qaran ee Serbia iyo Jarmalku, xalay guusha waxay raacday xulka dalka Jarmalka oo ay taariikhdu u noqotay markiisii ugu horreeyay. Dhowr iyo 80 dhibcood ayay Jarmalka la yimaadeen, halka 70 iyo dhowr ay la yimaadeen xulka Serbia. Dabcan ciyaartii lagu soo bandhigay Mall of Asia Arena ee dalka Philippine waxay ahayd mid taariikhda gashay, su-aalo fara badanna ay iska weydiinayaan mucaashaqiinta iyo dadka daawada ciyaaraha. Marka laga soo tago guuleysashada koobka basketballka adduunku, Jarmalku xalay sidoo kale waxa uu ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa inta ay socotay ama uu socday tartankan ayuu ku guuleystay ciyaaryahan Dennis Schroder oo ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeysay quusgeliyey xulka qaranka Serbia oo rajo ka lahaa inuu wax la imaan doono. Sidoo kale Wagner oo ah ciyaaryahanka nambarka 9aad isaguna naftirkiisa dalka Jarmalka wuxuu xalay ku guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa ee inta uu socday kulankii ugu dambeeyay xalay ee finaalka oo Jarmalku guusha ku gaaray. Guulahaas fara badan markii laga soo tago waxay ka mid ahaayeen ballanqaadyadii tababaraha xulka qaranka ee kubadda basketballka ee dalka Jarmalka ay Herbert. Sidaan wada ogsoonnahayba kubadda basketka waxaa magac weyn ku dhaxlay ciyaaryahanada NBA-ga Mareykanka ka cayaara. Hase ahaatee Mareykanka iyo Kanada waxaa quus u soo diray labada xul xalay finalka isla jooga ee Jarmalka iyo Serbia. Sidoo kale markaad eegto ciyaartii xalay ee finalka ahayd, ciyaaryahanada ka cayaara NBA-ga Mareykanka ee finalka soo gaarana waxaa lagu sheegay inay ahayn 5 ciyaaryahan, halka 3 ka mid ay Jarmalku cayaarayeen, 2 ka midana ay u cayaarayeen xulka dalka Serbia. Taasi waxay ku tusaysaa ama sidii ay sheegayaan falanqeeyayaasha ciyaaraha basketballka in ciyaarihii NBA-du Mareykanka ay tayada kasii dhimayso kadib markii ciyaaryahanadu dhaqaalo fara badan oo ay sameeyeen dartiis ku mashquuliya adduunyo kale oo aanan hadda garoomada aalin. Dhinaca kale tababaraha xulka kubadda basketka ee Jarmalku isagu naftirkiis oo hadlay waxa uu sheegay inuu ka dhabeeyey rajadii iyo rayadii uu lahaa oo ah in markii uu ugu horreysay isagoo muddo kooban haayo tababarka xulka qaranka Jarmalka inuu ku guuleysan karo koobka FIBA. Hase ahaatee waa u suura gashay. Sidoo kale hadalkiisu wuxuu raaciyey bandhigii iyo ciyaarihii uu soo bandhigay ciyaaryahan Dennis Schroder oo ah BG-ga kooxda Raptors ee Toronto ee dalka Canada, sidoo kale xulka qaranka dalka Jarmalka ee xalay garoonka wacdaraha ka dhigay, in ay macquul tahay ama ay muuqato inuu noqon doono ciyaaryahanka la siin doono nambarka 14aad ee hore loogu maamuusay in garoonka laga saaro ee xulka qaranka ee dalka Jarmalka. Ciyaaryahankii hore ee Jarmalka ee kubadda basketka ee kooxda Dallas u cayaari jiray Dirk lambarkiisa in lagu maamuusi karo Dennis Schroder ayuu sidoo kale tababaruhu sheegay. Taas waxay ku tusaysaa ciyaaryahan Dennis Schroder xalay iyo kulanka ciyaarihii koobkan intuu socdaba inuu bandhig wanaagsan kasoo bandhigay garoonka. Lamana dafiri karo ciyaaryahan fara badan sida Wagner oo isagana hadiyad helay. Isku soo wada duub marka waxaan leenahay basketballka adduunka waxa uu noqday mid sanadadan dambe isbedel badan uu ku dhacayo markaa fiirso tayada kooxaha ama xulalka qaranka ay marka horeeto maamuuska weyn ku lahaa. Markii ugu horeysay laba kooxood ee Yurubiyan oo final yimaadaan waxa ay ahayd koobkii sidan oo kaleeto 2006dii Japan lagu qabtay, waxaana isugu yimid kooxaha Spain iyo Greek oo markii ugu horeysay ay guusha ku raacday ama koob ay ku qaado dalka Spain. Sidoo kale xalay ayay ahayd markii ugu horeysay, markii labaad oo laba kooxood oo Yurubiyan ay isku yimaadaan final, waxayna guusha ku raacday xulka dalka Jarmalka.